Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay 2024-tii bishii Juulaay 8-deedii iyo maantoo Isniina. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo oo marka koowaad cambaareynaya falkii xumaay ee foosha xumaay ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, qaybta Saybiyaana dabdamiska. Falkaas oo fal waxashnimo ahay, waxashnimo waxaa lagu tilmaami karaa falkaas fal waxashnimaha u ahay, ma ahayn fal oo runtii mas-uuliyad iyo sharci fal shaqo kule ma ahayn. Meeshaas dad shacab ahaa deganaay, waa la ogaay, dhul dowladeed buu ahay. Dhulkii marka waxaa la rabay dadkaas in inta meel loo calaameeyo, meeshaa wixii dhisan karana dhista la yidhaah, wixii aan dhisan karinna jiingada loogu dhiso. In la yidhaah markaa dhulkan dowladaa leh, dowladdaana ka maarmi weyday, isaga guura in la yidhaahay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, 2 sano ka badan baa waxaan ka hadlaayay: war dadka Xasan taageeraha ma taqaaniin, war dadka Xasan taageeraha ma taqaaniin, war dadka Xasan taageeraha ma taqaaniin, waase bara doontiin. Xasanaan rabaa, Xasanaan rabaa. Waxaad ku rabtaa in Hawiyaa waayi. War Hawiya beele meeshaan ninkaan Soomaaliya dooratay, Hawiye ma doorane. Maxuu Soomaali u hayaa? Maxuuse adiga kuu hayaa? Soomaali ma rabo, waxna ku falimaa, Xasanaan rabaa. Maanta meesha ay dhigtay waad u jeediin, meeshay taalo dadkaas la baabi'iyey oo qaarna la laayey, qaarna la barakiciyey, oo shacabka ah oo muxuu ahay ismaqatada oo ilmaha iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelada. Dadkaasaan 100% aan u tacsiyeynaya. Waxaynu ku dhacay waan ka xumahay 100%, waxaana ka xun ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Mana aha waxa dhacayo wax sharciya maaha, waa waxaan sharci ahayn. Dhulkaana hadda lagu soo duula xalay keliya ma ahayn, dhulkiioo dhan oo dowladdii ahayd yaa la xaraashtayoo dad oo ganacsataa laga xaraashtay, dad shaksiyaadana oo Xasan ka mid yahana akoonmadooday lacagta ku shubteen. Waxa u dambeeyey oo ayaamahanba socday waa khabriyadiiyo inta la xaraashtay dadkii madaxdii Soomaaliyeed ayaa ku jiray. Dhammaan waxaa ku jiray markay ugu yaraato 200 oo nin, oo nin madax ahaa jiray oo madaxweyne noqday, ku wasiir noqday, ku jenaraal ahay, ku muxuu ahaaye ganacsado ahay, ku muxuu ahaaye oday dhaqan ahay. Shacabkii Soomaaliyeed dhammaan ayaa meeshaa ku jiray. Ayaan dhaweed dadka degan Caabudwaaq iyo kuwa Somaliland dhammaantood waxay dhaheen maydkanaga iyo Puntland maydkanaga lagu aasimaayo Xamaray dheheen. Waxaan la yaabay arrinkaas, balma dadkaan maxay uga jeedaanaan islahay, ileen waxay ogaayeen in meeshaan qabuurahan la qodanayo oo dadka qabuuraha ku jira bannaanka lagu daadaa ayay ogaayeen. Dadkoodii kala baxeen markay ka dhinteen asay geysteen meelahooda. Runtii waxa maanta dhacay waa fadeexad, waa fadeexad weyn. Wax kalena runtii ninkaanu ka mala dadkan waraaq maxkamadeed looma geyn, waraaq muxuu ahaayey, waraaq oo muxuu ahaay boolis iyo saldhig iyo midna looma geyn, waraaqa wasaaradeed, wasaaradda arrimaha gudaha looma geyn, wax waraaqa lama keenin. Ciidana lasoo duldhoobay 7 saac, 8 saac oo habeennimo.
Bismillah.
Maxaa lagu eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii?
Ou Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, Xasan wow cambaareynayey, waxau lahay dad ayuu gurigooda inta ku weeraro ku laayay. Asagu xalad maxuu sameeyey? Asagu xalad maxuu sameeyey? 100 maraan waxaan idhi dariiqii Farmaajo ayuu ku socdaa iyo dariiqa xun. Meelaha qaar Farmaajaaba ku roonay, meelaha qaar oo ciidan dhisanayey oo ciidanka u roonaay oo wax u tarayey oo dalka xoogaa Farmaajo xataa dalka xoogaa wuu isku haayey. Waxaad ogtihiin, markaan arrinkaa ka baxo, maalin dhowee doraad iyo shalay waxaa ka dhacay magaalada la yidhaha Luuq xasuuq. Dadkii shacabka ayaa isxasuuqay oo isbaabi'iyey, markhaatiyaa la iiga yahay. Waxaad ogtihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo ilaa gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, maamul goboleedyada dhulkay ka jiraan oo dhan xasuuqa ka socda waayaha dadkii shacabka oo isxasuuqa. Waxaad ogtihiin Sacadka Leelkasana isxasuuqay, Dir iyo Shiiqaanu isxasuuqday, Dir iyo Mariixaan isxasuuqay, Cayr iyo isxasuuqeen iyo Duduble. Xaaladdu meeshay maray ayaa la wada og yahay. Wax dowladda oo gurmanaya oo dadka u gurmanayaa ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo nimanka xildhibaanada oo beesha Habargidir xildhibaanada u ah, inaad dadkan rartiin ood meesha ka rartiin mar hore bay ahayd, ama aad ninkan cadowgaa ka celidiin. Labadaasay mid ahayd. Danba kama lihidin. War dhulka miyaad wax ka qaybsanaysiin? La qaybsanayo saasay u muuqataa inaad dhulka wax ka qaybsanaysiinay u muuqataa. Waxaan ku talinayaa odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, nimanka xildhibaanada Habargidir dhammaantood in xilka laga qaado. Mar haddaysan dadweynihii iyo shacabkii iyo danihii qabiilka aysan marna ka shaqaynayn, waa in xilka laga qaadaa dhammaantood. Qaar baan maalmo dhaweed arkay, war maxaad ka shaqaysiinaan? Dana annagaa ka shaqaynaayo ugu dheh. Nairobi bay joogaan nimankaas. Waxaan rabaa hadalka inaan ku soo gabagabeeyo. Aniga labadii sano aan hadlaayay in Xasan cadow yahay oo weliba cadow aan wax garan yahay ayaan ka hadlaya labadii sano. Sow ma ahayn dadka shacabka meesha laga raraa in meel loo asteeyo? Hadday rabto 30 kilomitir ha tagto, 40 ha tagto, meel in loo asteeyo soo ma ahayn? Waxaa weeye dadka ma rabo ee dhulkaan rabaa. Dadka ma rabo, waxna ku fali maayo ee dhulkaan rabaa weeye. Cid kastaana iiga markhaatiya. Aniga markaan hadlaayey Xasan iyo waxaa la socdaan aqoon u lahay. Waxaa maanta ii ah nasiib wanaag waxaa la samaynaya inaan 100 mar ka soo hadlay oo hore. Nasiib wanaag bay ii tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin inaad ka tashatiin cadowga madaxtooyada Soomaaliya jooga. War cadowga madaxtooyada jooga ka tashada, saasaan kula talinayaa. Saaka markii dadka la weeraraayay la tarayow ka tegey. Madaxweynena maahan, odayna maahan, nin xildhiba iyo nin xilka sana midna maaha, shaqana kuma leh. Berri maahana saa dambe wuxuu ku dhawaaqayaa Shabaabaan weerara. Shabaab marka uu leeyahay waa weerara, intareeskii iyo dhaqaalihii uu heli jiraa ka kala go'ay. Waxuu raadinayaa inuu maaragtay dhaqaalo ku helo. Wax alla waxuu samaynaa waa mashruuc. Wax Soomaali loogu danaynaa iyo wax dowlad loogu danaynaa midna ma jirto. Waa mashruuc. Maalmaha soo socda Shabaabaan weerara ku dhawaaqa. Hadalkayga maanta meel dhigta.
Doontiin sababtu ay tahay marka xoolaha uu ka kala go'o oo waxa weeye Shabaabaan weerara karamkii saddexaadaan gala oo Shabaab markii uu xoogaa ciidan uu baabuur saaro oo uu tagaa ganacsatada, war 10 milyan isii, war 15 milyan isii oo dayna, war 7 milyan isii, war 5 milyan isii, war 20 milyan isii. Marka uu waxun balaqsado oo haddana ordaya dowlada uu tagaa, dowladahaas marka uu tago, war nin madaxweyneah oo dagaal ku jira oo dalkii Shabaab ka qabsadaan, war isiiya lacag. Waa markaas ayuu timaha isku bixinaya, timaha iyo garka. Markaasoo waxuu samaynaya ninka u tagaa la yaaba oo is leeyahay, war ninkan bahalka u eg bal iska dir, war qaada labadaas milyan, bal iga tag. Ku kale haddana ku orda, war dagaalaan ku jira, war wax isii. Waxa waxu qaato akoomada ku shubanaya kuwiisa, hal wax oo dagaalka ku bixinaya ma jirto. Wiilasha marka uu diro kuwii balaayadahayo Shabaab yaa ilaa wiilashii saad ma haystaan, risaas ma haystaan, oo risaas la siin maayo, shidaal ma haystaan, saad ma haystaan, mushaar ma haystaan. Kuwii inta meel dhexa u galaan ay ku xasuuqayaan. Waxaad ogtihiin kulligiin ummadda Soomaaliyeed labadii tiriibba ciidankii hore inuu baaba'ay oo waxba ka harin oy dhammaadeen. Now Shabaab afarta gees ee Soomaaliya ayay kaxbadda ka lisayaan. Ciidamadii waa soo aruureen, meelihii ay joogi jireen waa ka soo carareen. Waxa keenaa maxay tahay? Dee saad ma haystaan, hub ma haystaan, dee mushaar ma haystaan. Markau diro kadib u tegi maayo, wax kalena ka maata xoogaa ayuu ku aruursanaa, 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan oo ku aruursanaa oo meel dhiganaya. Sharcigiisaa saasa, sharcigiisa.